Maayarka magaalada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay dhismaha hoy waxbarasho oo lagu dhigan doono hoyga diinta, islamarkaasina ay maalgelin doonto hay-adda Suna Al Khayriya ee Imaaraadka Carabta. Waxaana ugu horeynba ka warbixiyey dhismaha dhiskani laga hirgelinayo magaalada Gabiley ee lagu baranayo diinta Sheekh Mustafa Cabdi Gaboobe oo ku hadlaya afka mas-uuliyiinta Imaaraadka ee Suna Al Khayriya. Waxauna tilmaamay in dhismahani ay dhammaystiri doonaan se ugu dhaqsaha badan leh, islamarkaasina guud ahaanba si rasmi u dhammaystiri doonaan. Sidoo kale iyaguna halkaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey culimaadudiin aada u tiro badan oo kamid ahayeen Sheekh Cabdilaahi Makaawi iyo weliba Sheekh Maxamed Muumin, Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Xasan Cali oo mas-uuliyiintaasi oo dhammaan Sheekh Xasan Cismaan oo dhammaantood mas-uuliyiintaasi ay soo jeediyeen, isla markaasina soo dhoweeyeen in loo baahanya in la soo dhoweeyo meelaha diinta Islaamka lagu barto, islamarkaasina ay yihiin kuwa keliya lagu soo dhiirado, adduunka iyo aakhiraba ajar iyo xasanaad laga helayo. Maayarka magaalada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse oo hadalkoodana halkaasi ka jeediya ayaa sheegay in guud ahaanba ay ka maamulaan soo dhoweeyo dhismaha dugsigani waxbarashada ee laga hirgelinaya magaalada Gabiley, oo ay ku tilmaameen inay uga mahadnaqayaan hay-adda Zuna Al Khayriya ku deeqday dhismahani. Waxaana maayarka hadaladiisii ka mid ahaa.
Kelmadeedu waxa weeyaan mashruuca maanta halkaa laga dhisayo oo qiimo weyn ugu fadhiya Gabiley, oo runtii eriyada maanta aynu joogno aanaanu ka raadinaynay, maaragtay, anigu intii hore maan ogeyn mashruuc sidan oo kale ah, masaajid iyo maaragtay nimcadan isku qoofalan. Aan dhowr jeer weydiiyey Mustafa Daawud iyo rag kaloo fara badan oo waqti masaajid halkaa hoose laga dhisay, aan ku magaalada dhinaceedaa kale iyo masaajid u baahan maxaad ugu tala gasheen, ayaa waxay iigu bishaareeyeen halkan masaajid laga dhisayo oo weliba waqtigiisu uu dhow yahay. Waqti dhow bay ahayd, waxoogaa ka hor bay ahayd. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay, waxaana dhiiri gelinayaa insha Allahu marka masaajidkaa la dhiso qiimaha leh iyo macadkaa qiimaha leh ee maaragtay la socdaba in laga faa'iidaysto.
Waa Nimcaan Dheg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.